Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Yaasiin Maxamed Shide Yaasiin Agas oo weheliye duqa degmada Laascaanood Mudane Cismaan Saleemaan Jaamac ayaa baaq nabadeed u diray degmada Dharkayngeeyo ee gobolka Sool oo dhowaan shaqaaqa ku dhex martay laba beelood oo walaala ah oo wada dega degmadaasi.
Maanta oo ay bishu tahay 29-ka bisha Julaay, waxaan doonayaa inaan baaq nabadeed u diro labadii ardaa ee dhibta ku dhex martay meeshii la odhan jiray Dharkayngeeye. Waxaan leeyahay, waxaan idiin dirayaa baaqa Allaha Raxmaanka idiin diray. Qofka islaamahee qof islaama camdi u dilaa, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inay abaalmarintiisu tahay jahanaba. Marka waxaan idin leeyahay, qof kasta oo gacan iyo caqli iyo cudud kaga qayb qaata dagaalka, ka wax dilay un maaha, isaguna abaalmarintiisu waa jahanaba. Marka baaqii Allah Raxmaanka idiin diray un baan idiin dirayaa. Aan leeyahay, qofka qof islaama dilaa waxa weeye abaalmarintiisu un waa jahanaba. Marka iska ilaali qof walba inaad qof islaama aad dhibaatayso, dil iska daaye. Rasuulku wuxuu tilmaamay salawaatullahi caleyhi wasalam qofka muslimkaa dilkiisu inay tahay gaalnimo, cayda aad caydaana inay tahay faasiqnimo. Marka waxaan u dirayaa baaq. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo amar ku bixiyey in la dhex galo beelaha isku haya Dharkayngeeye, oo aa ka war haysaan in madaxweynuhu imika Burco ku sugan yahay.
Waxaan baaq u diraynaa labada beelood oo isku leynaya magaalada Dharkayngeeyo. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu tacsiin u diraynaa dadkii dhintay. Waxaanu leenahay dagaalka hala joojiyo. Dagaal cid baa ku dhimatay, cid kuma dhalato. Waa dagaal soo noqnoqday. Dadkuna wuxuu u baahan yahay in muslimnimada inta la eego iyo ehelnimada markaliya dhibta lasoo afjaro.
Dhanka kalena garaadka gobolka Sool Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo weliba qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa iyaguna baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee deegaanka degmada Dharkeyn ee gobolka Sool oo dhowaan shaqaaqa ku dhex martay, iyagoo ugu baaqay inay hubka dhigaan nabadgelyada deegaankoodana ay ilaashadaan.
Anigoo ku hadlaya dhammaan magaca beelaweynta Jaamac Siyaad oo ningarboodkii iyo cuqaashii iyo guurtidiiba halkan fadhiyaan, waxaanu leenahay ha la joojiyo dagaalka, ha la joojiyo dagaalkaasi. Dan ma aha dagaalkaasi, waxa weeye idinkana dan idiinma aha, anana dan inooguma jirto. Beeshu waxay isla qaadatay in laba wafti la diro, waftina loo diro Dharkayn Geeyo, waftina ilaa iyo Hurufadhi ilaa iyo Nugaal tiiddaa beeshu ay degan tahay in la gaadhsiiyo hawshii nabadeynta ahayd ee ay beeshu soo qaatay. Marka waxaanu leenahay dhammaan inkastoo cid kastoo islaam ah oo danaynaysa nabadda in hawshaas laga qayb qaato.
Baaq nabadeed saaka inaanu ka dirno halka kan goobtan aanu fadhino ee guriga garaadka oo cuqaasha iyo waxgaradka iyo garaadka shirka qabtay. Waxaanu saaka dirnaa baaq nabadeed. Baaqa nabadeed loo dirayo shaqaaqadaa ka dhacday hawdka ka dhacday ee labada reerood ee walaalaha haatan horena isu dilay haddana isku noqday, taasaanu baaq nabadeed u diran.
Iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo culimada beesha Jaamac Siyaad, waxaanu shirkan u qabanay saaka oo taariikhdu tahay 29-kii bishii toddobaad 2015 inaanu baaq nabadeed u diro labada beelood ee walaalaha ah ee 27-kii bishan ku dagaalamay tuulada Dharkayn. Dagaalkaas oo si lama filaana ku dhacay, waanu ka xunnahay, waanuna ka tacsiyadaynaynaa. Horta marka ugu horreysa wixii ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii ku dhaawacamayna Ilaahay ha caafiyo.
Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo weheliyaan cuqaasha iyo waxgarad iyagu ayaa iyagu u ambabaxay deegaanada Guumeys, Yeyle, Horofadhi iyo weliba deegaanada u dhadhow, iyagoo ka wacyigelinaya dadka deegaankaasi inay nabadda deegaankaasi ka shaqeeyaan iyo weliba horumarka dadka deegaankaasi. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.